أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 49aad ee Suurat Alxijr iyo ku bilowdee. Yaquul Allahu almawla jalla fii culaah, Ilaahay subxaana wa taala may beeray: nabbi cibaadii, nabbi an khabar Nabiyullaahi Maxamedow, cibaadii oddoomagay, annii biannii ana alghafuuru kan xumaanto dhaafo in ana alraxiimu oo naxariiso, wa anna cadaabii cadaabkayna huwa usu alcadaabu alaliim cadaab lahaw badan waaye. Wanabi'hum an waran can dayfi Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiis unku waran, id waqto dakhaluu calayhi on galan calaa Ibraahiim an galan, faqaaluu eran salaaman eran. Qaala usuun ma eray innaa una minkum isin hegiin wajiluuna, innaa wajiluuna minkum ay khaa'ifuuna minkum, unana siinku obsahayn eran. Ilaahay baray nabi cibaadii, cibaadii hoobleer addoommagay yalka jeeda makhluuq oo dhan Ilaahay addoomma jii waaye. Hoo mar lamaase gaara langara min baabi tashriif leeray. Idaafadaas may tilmaamase idaafatu tashriif. Culamaau luqa ma eraana shay dad ku dhexeey haddii lan gaara lantiiri mayda tusaase imaa sharaf wa imaa dam aaytangaad ka tusaas amba ammaanga ka tusaas. Lanka Maxamed Xibileero gordaase haa wallaahi lankaa dadaa ogaaw allow dadaa ogaaw he dadkii dhaldaay bahay ogaay maa dadnimo lahanagi meet lan rege argan hiraama dhaldaay ba migelhay maa ammaanta hebelay alow intuusay gordaase haa foolba gordaas ma haa gibiraha ogaaw hornalaasu gibirahay shay dadku dhexeey haddii lan gaari lan tiiri ammaan hebel hebel gordaase haa shaydaan ha ogaaw ibliiska almakendhiman ibliisa aragdi hata cibaadii Ilaahay obeer makhluuqna oddooma jiiwo, laakiin haddii si gaara usan sheega ghaaliban tashriif waay, tashriif lilka jeeda idaafatu tashriif lere. Faqaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi oo kale halli Ilaahay hal walba adiyaan roog Ilaahay leeleda tinaba saalahmay naaqatullaahi langari tashriif iyo lan sheegada uma lahayn waa milkidadeed lanka sheegada uma lahayn buurto waa kubati. Marka hata cibaadiyadan idaafatu tashriif ay addoommada in sheeg Nabiyullaahi Maxamedow cibaadii almu'miniina wah addoommagay mu'miniinta in sheeg innii ana alghafuur anikan xumaanto dhaafo way alraxiimu naxariiso alghafuuru lilmu'miniin mu'miniinta ani dhaafe alraxiimu bihim aniyo naxariisa wa anna cadaabii cadaabkayna huwa use alcadaabu alaliim cadaab lahaw badan waay. Marka aayaadkan haan erajari waay Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi aayaadka kulmiyan alrajaa waalkhawf iyo kulmiyan marmar daakhila aaya marmarna aayada iskiigan.
Madan daakhil aaya hamar ina rabbaka la sariicul ciqaabi wa innahu lagafuur raxiim. Marka saasuu sheekha aruuriye kitaabkan Riyaadu Saalixiinka, baabul khawf warajaa markii la joogo. Marka taas daraadiya, wa anna cadaabii, cadaabkay, huwa usu'a alcadaabul aliim, cadaab lahaw badan ya USA e waay, almu'lim waay. Wanabihum an waran, odoommagay an waran, ee wanabi cibaadii, odoommagay an waran waaye, can dayfi Ibraahiima, Ibraahim martiidiis unku waran. Hum malaa'ikatun waaye, 12 malakan ahayan wal ere, ow casharatan min almalaa'ikati an ere, ow alaatatun lay bahaani minhum Jibriila kumid ahaye la ere, laakiin sida qaalibka malaa'ig badan ahaayeen, Jibriilna la socdo. Ida waqti dakhaluu an galan malaa'igtadaas ama martiidi calayhi calaa Ibraahim an galan, faqaaluu ma eranaa salaaman eran, ey assalaamu calaykum eran. Isuna ma eray wacalaykum salaam erayda. Qaaluu salaaman qaala salaama famaa labitha an jaa'a bah marnayda bicijlin xaniid. Qaaluu salaaman qaala salaamun qowmun munkaruun. Iyana suuratu Daariyaat. Mana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Usun maari wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Balaaqada Qur'aanka marba wala ka xadafe walna laka dareemaayo. Asalka saadlay waa Qur'aanka lagu fahmi. Qaaluu salaaman qaala salaamun ma erjiran meelan naxwilid ma erjiran. Qaaluu salaaman ay assalaamu calaykum. Calaykum de kutabinugda isun maari qaala salaamun in calaykum ka jartale. Qowmun munkaruuna may kumogun oo lagu fahmi aayadda antum isin qowmun mubtadaga xadfan balaaqilan xadaf tan markun yana saadoo kale ha munkaruuna bedel jamal gaaray geeka Quraanka isu isfasireey. Qaala meere Nabiyullaahi Ibraahim innaa minkum wajiluun una siin ku obsadahayn. Fawjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf maha sidii leedaad tee la fasiraay. Qaala meere innaa una wajiluuna ay khaa'ifuuna haan obsaban minkum isin ku obsahayn. Sababtan ku obsaday mahayd raashinka la siiya diideen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum awjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin. Qur'aanka iska fasir ah. Qaaluu malaa'igti maaranaa laa tawjal an obsatoy innaa nubashiruka maykiinka bishaarayaane bighulaamin caliim kuri cilmi badan kiinka bishaareeyaan. Nabi Ismaaciil markii lanka bishaareey ma leeray fabasharnaahu bighulaamin xaliim lan dulqaad badan. Nabi Isaaqna ma leeray fabasharnaahu bighulaamin caliim saasa shalin. Hatnaba Ismaaciil waay iddi umuna Saara iddi la roog martida meel ka soo rahay martida malaa'ig. Marka malaa'igtu Nabi Ibraahim ha marana leeray lama arrimood ha maran madawaaha in uniganka bishaareen gibirtu mu'minida Ciraaq lakoyt ilaa muddo has qaban unug barakaysan nasijiin agwaan fara badan in abyaal fara badan kooy doonaan in lanka bishaaray. Fabasharnaahu biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub maras may keelanka hangmareena qowmu Luut iyo la halaagee odaygii ahlu tawxiidka caalamka roog maadaama uu siiyey in laka wargeli umuuraha Ilaahay mujrimiinta ka soo biidoon in la wargeli sida oday wal wargelida aday dagaalka meel isgalaasana haata adduunyada rogne ma ilahayn sheego waay ya waagi hore meel reegreewanka lanki sadigee gudaaju isheedinkiinka weer may seeda jir obow aawkay haydiri aha bari hidma ahaa isniin makiigdo haa talaada makiigdo haa arbaa isheedinga gab dher felanka isheedin dhon hata sadigee gudaaju leelahayn sheege bil kor lahan sheege dog mise tumishankii kor lahan sheege umurowi bunga sadigee iyo walaa ubiru amuurga gaabka arrintaas derju derji kullija Ilaahay isku leh. Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Tarbiyada derjidana Ilaahay nabiyaalka ka tarbiyay, tarbiyaalkan nabiyaalkan mu'miniinta ka tarbiyay ununa yoku qaa mu'miniintiiba ku mid ah. Laabudda markan in tarbiyada Ilaahay la qaado.
Markuu rasuulkan Nabi Ibraahim, maadaama muwaxidiinta caalamka yaraan usulka labadaas qodob ay laha mareed meel kasta kisu raha qaadan iyada ka argaas. Tan kale asbaabta lanka wargeliyo nafteeda sadishiye lanka wargeliyo leh. Kow, aabbihii ahlu tawxiidku, abul anbiyaa walmursaliin wa qodobku. Labo, may lanka wargeliyey dad dacwatu rusul diidi iyo la ciqaabaha, saasa lanka wargeliyey. Si qoomka sheeg Nabi Ibraahim bay dadka hadhowaayan oo Falastiin markii isku badi iswalmay ku diidi ummado usan ku Kanaaniinta rumaayaan dhibada mala kulum lanka dhib la kulumi. Tan saddexaad, Naba Luut adeeran haay mise ilma adeeran haay laka murmay, sida raajixiga adeeran haay. Isla markaasna awalu man aamana bidacwati Ibraahim iyo Naba Luut ah. Fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun. Maraas awalu man aamana waay. Wahaajara maca Ibraahiima min Alciraaq, uma Xalwaan, uma Kancaan. Walidaalika inaa muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu dhaalimiin markii la eray, qaala ina fiiha Luudun lama meelin daran hogday maraas. Adaata magaalo dadka jaran hoob wala ka dhigan laka ermay suubiyaas ayn weeras lam balanka indoron hata qaryadu la halaagay bal Nabi Ibraahim iliya qaala ina fiiha Luudun qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyana. Unata lan saadna ero male ma langna ero male ya Ilaahayna badbaadiyey. Sidii asagoo lanka wargeliyay. Wanabihum can dayfi Ibraahim, martidii Nabi Ibraahim unku warran, id waqti dakhaluu calayhim galeen, faqaaluu ereen salaaman ereen. Qaala ma eray innaa una wajiluuna iyana minkum isngegin asiin ku obsadahay. Qaaluu ma erna malaa'igta Ilaahay laa tawjal obsatoy, innaa nubashiruka unumay kiinka bishaareene bighulaamin caliimin, kurii cilmi badan. Kelimada ghulaam luga alcarabiya ma leedahay lamishiya gudaas kuriika intii isku tabar gala ghulaam la eray, odoonkan intii ku dhimada ghulaam la eray siyeetun bajaro salay. Qaala ma eray abashartumuunii in bishaareyaasana maa isin calaa an masaniyal kibaru, maca an masaniyal kibaru, markii waayeelnimo itaabatir laqaba ay xaala kownii masanii itaabaday alkibaru waayeelnimo. Famiba tubashiruuna, may ka bishaareeya haytan ma istifhaamka tacajuba ma inkiraad maya. Fabima tubashir geekana may ka bishaareeya haytan ma isan si walsiin ku eegin. Qaaluu basharnaaka may kinka bishaarana bilxaqi bisidqi falaa takun nagatoy min alqaanidiin, dadka quursaday nagatoy. Qaala Nabi Ibraahim ere waman yaqnidu ama waman yaqnadu lama qiraawa kan quursadow eeyo min raxmati rabbii ku quursaw ila daaluuna dadka hii dhunsan maayo. Ma erana qaala ma ere abashartumuunii bilwaladi uniga inka bishaareyaasana calaa an masaniyal kibaru, calaa iyo an liska dari maca wa calaa an masaniyal kibaru maca an masaniyal kibaru in waayeelnimo itaabati lalagaba ma inka bishaareeytan fabima tubashiruun ama calaa an masaniyal kibaru calaa xaali kownii anoo ahela laqaba masanii ko itaabadi alkibaru waayeelnimo. Fabima tubashiruuna may ka bishaareeyaytan ma aysan. Istifhaamka ma erni tacajub waay inkaari ma shaacirka la eri aw shaacir waalago faatahada kamar la eri been aada weer mobile kort meer kort kun kun kolel saagda boqol boqol kolel siyaay markuu dadkan doo ayda iritirowda lama kay eebay emeelka lama enjeji umuurta kheer alle ka dhamaay ma eri uliilka barkatiyo anta wala antireegda lan reer baadiya jalboodi markuu emeelka lama enjeji iritirowda lama kay eebay la reegda aw shaa'ir ma eri waalago faatahada kamar been aada weer mana tacajub leedahay ay tamahad lanka xaalatul farxi wali erra mayn qobsado Farxadday ku badato aytama hata saasaa Nabi Ibraahim leeyahay. Qaala abashartumuunii bighulaamin ow biwaladin aynka bishaareysana calaa an masaniya alkibaru, anoo waayeelnimo itaaba tiri laqaba, fabima tubashiruun, warnimiyo may ka bishaareeyaytan? Qaaluu mayna basharnaaka bilxaqi, dhab wala xaqiiga kinka bishaareehayn, falaa takun unaga toy min alqaanidiina can raxmat illaah, naxariista Ilaahay dadku quursadi inaga toy. Qaala meeray waman yaqnadu, waman yaqnidu, labada beer korta ya luuqadda Carabiga lahjaadkan ama leedaha unub lahjaad oo shishala miliiniya god i hooslow iyo nati kalimaad kala bedelan miliiniya saa hadlayo luuqadda Carabigana saas. Qiraa'aadkan isan argaasan kullu may tilmaameen lahajaad alluga alcarabiya wallugaat alcarabiya ya tilmaameen kalimaad isdamarsamarna takaar iyo gataar eraan hadugda balkan karkarka saarado dadko ma eraan takabaan, dadkona katabaan luuqadeeda. Marka wama yaqnadu maya hisji hinjis luuqadeenada hanshab habshin silayo. Wama yaqnadu dheho faas, wama yaqnidu dheho faas lama garaawa in la hooslo. Wama yaqnidu leer Abu Camr Albasri akri leer, Abu Cali Alkasai akri leer, Yacquub akri, Khalaf, Yaziidi iyo Xasan Albasri iyo Acmash iyo culmadan ka waafaqday leer. Wama yaqnadu in la kooroon culmada intay kala akhriyo ay ku quurso min raxmati rabbi, rabbigay naxariiskan quursa waayo ila daaluuna dadka dhumi maaye ay ku quurso naxariis Ilaahay. Walaa tayasu min rawxillaahi yaa hamarna inahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmi alkaafiruun. May kala hamarnay falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmi alkhaasiruun hamarnay. Qaala ma eray famaa khadbukum famaa sha'nukum, sha'nigi maha ayuha almursaluun, dadka la hadiriyow. Qaaluu ma eran inaa ursilnaa un wahana dirin ilaa qowmi mujrimiin, qoom dakana qabyaal ah, dembiilyaal ah yalla hanayn diri, ilaa aala Luudin, Luud iyo helshay maaye. Innaa una lamunajuuhum haana badbaadiya waana Luud iyo ehelshii ajmaciina dhammaantay badbaadiyaan, ilaa imra'atahu bilaamitis maaye qadarnaa una qadarni haaye inahaaye la min alghaabiriina dadka halaagsamow in yaka jarta. Falamaa xiina xaaladii jaa'a kooy aala Luutin, Luud aalshay Israiilka jeeda usi awlaadis almursaluuna an kooyeen. Qaala meera inakum isan qowmun etin munkaruuna li inkiray lan gordaan. Qaaluu meerna bal ji'naaka unamaykin la koynay bimaa shaygi kaanuu yuhaayeen fiihi maaga dhatisi yamtaruun hano shil shakyaw wa ataynaaka bilxaqi xaq yakin la koyni wa innaa lasaadiquuna un haano run sheegow ena. Fa asri dheelmi biahlika ehelka biqidcin gaballo oo min alleyli hamiin ku mide wattabic rah adbaarahum walaa yaltafit ay milcisnay minkum sagin axadun ay milcinsanay wamduu socda xaytu tu'maruun meelisiisa amarow ambaayr. Ilaahay baray qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Aayadan may buahan Qur-aanka meel badan kuku jarti gaaraan fi suurati Daariyaat. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin linursila calayhim xijaarati min tiin marad innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin ilaa aala Luutin. Ko meel badan ka arki doono. Falamaa dahaba can Ibraahiima arawc wajaa'at albushra yujaadiluna fi qowmi Luut. Wadan obsay dad kuma qobsan ama ka halaagan balahay nibida ku helay bishaaran an koyt hatta markuu may leeyihin maylan weerar dadkaadan dhammaay ana Nabi Ibraahim in Nabi Ciise dadeedan naxariis badan haay mar dhow maya marnay. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabi Ciise meere in tucadibhum fainahum cibaaduk. Naxariisada naxariista dadka jingmaka ah Ilaahay inshaa geeyo. Marka taas daraadiya Nabi Ibraahim doodaha meere qaala famaa khadbukum famaa sha'nukum ayha ayuha almursaluun Dadkin Ilaahay ha diriyow, malaa'igtan la hadiri haddii isin etin, sha'nigin may i? Qaaluu ma eran, innaa ursilnaa, un walna diray, ilaa qowmin na diray, qowmkaasoo mujrimiina, ay kaafiriina, gaale eh, ay qowmu Luutin, liihlaakihim, in la baabi'i yala ninka diray. Maraas in la baabi'i yala ninka diray. Dadkaasaa una ka waajahan ma eren. Kow. Markan naxariisto ku badati, hatala Ilaahay, waman yaqnadu min raxmati rabbi ila daaluun. Inna Ibraahim ba naxariista Ilaahay qursaan. Xadiis alqudsiga may bahay? Qaala Allahu tacaala, ya ibna aadama, ibna Aadamow, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii, wal kasta oo ad oo tuugdo oo rajiid, ghafartu laka, kiin dhaafe, calaa maa kaana minka, maca maa kaana minka, walaad ad ka suguntiri lagaba oo ghaflad iyo dembe eh, walaa ubaaliya. Ya ibna aadama, low balaga dunuubuka canaana samaa'i, haddii dembiga deera hogollo, samido hogolliya, uma istakfartanii, dembi dhaaf i warsat, ghafartu laka, ka dhaafe leer. Naxariista Ilaahay waay. Ya ibna aadama, innaka low ataytanii, haddii aad inlakoyta, biquraabil ardi khadaaya, arlaada muje oo dembe eh, uma laqiitanii, ila kulanta, laa tushriku bi shay-an, adoo dembe mushrik wal ingla shariig weelan, laatiyannaka, kiinlakoy oo kiinlakoy, biquraabiha, muje walan dhow oo makfiratan, dembi dhaafe. Meelaas xadiidka macruuf waaye, Imaam Tirmidi weriye, darjiis waa Xasan. Anas bin Malik radi Allahu taala anhu iyo asxaab badan ba kala weydiyaas ay weriyaan. Raxmadda Ilaahay waasacayo. Marka Nabi Ibraahim yeeda ka doodahay. Markuu wal in sheegi, malaa'igta in sheegdi. Maya ka marnay suuratu Huud. Falamaa dahaba can Ibraahiima arrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fi qowmi Luutin ina Ibraahiima la xaliimun awwaahun muniib. Ya Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbik. Amar Ilaahay ku naga shamlale. Ilaa aala Luutin yaan halaagan. May hamarni. Warrajulu min aali, aalu fulaan hobleer usu kow ku ah. Innaa un lamunajuuhum, badbaadiyaan, ajmaciina, dhammaantii badbaadiyaan, liiimaanihim yaan badbaadiyaan. Ila imra'atahu, bilaamayti ismaaye. Qadarnaa, ay qadara Allahu tacaala, Ilaah yaa xukmi, inahaa la min alghaabiriin, ay la min albaaqiina, hanka baaqi nagada waaye, fil cadaabi, likufriha, gaali hayt. Qisadu marka Nabi Ibraahim intaha ka shal dhamaadeen. Malaa'igta habaan naba Luud idisa ku dhiyan. Walaqad jaa'a aala Luutin, Luud iyo ehelshay ma inkooyay, almursaluuna inkooy, malaa'igti lahadiri. Qaala Allahu ma ingaray, innakum isin qowmun etin munkaruuna langoran, laa acrifukum isin gorday. Sidwal had man gordo waay. Horta reer deegaanka ma eh. Labo, ajnaastii bani aadamka la kasaayna ma eh. Shiina ma eh. Afrikadun kale ma eh. Carabta jasiirada Yamanti la kasaay ma eh. Yurubti korkaas jarti ma eh. Ajnaasti la kasaayna ma eh. Adaata lankaas oo but hakiyere, langma ku fadaaso. Kow. Tan saddexaad meenkaas waaye, dad safarku muuqda ma ah. Kuri 20 jare idiono wal yar laka haysada ayman faraatiwiine shoob jeel. Antii siyasa hunduri, gaday hunduri, sagaalka saha goweysadii, dhar cusub ha ka lebesadii, kareeme iyo dhaayis wal hamarsi hashan isfiiri muraayiseed isjaagarey. Kubaji luujitile habah yalla ka ale hatta hatta intuu waqto meel ka ale. Xawaayi lankan dadkan hoob qariib in safarku maad may fadan lanka diyaarabka koy safar waa kasale. Qisadii Nabi Malaku Jibriil nabagan kooyay. Walaa laa yuraa calayhi atharu safar. Shadiidu bayaadi thiyaab sayoo kale ka kooyay. Sadiidan walaad ma inkiri. Malaa'igta jinniga may ku ansaxay tashakul. Wal kale isku weel kora. Unumanayn binaa. Lan inse bis bedel kor.
Markun ma eray libi nagasho may fada duhabiyer lanko shariifku waa may sheegi jireena lanko shariifka nafsidii awkeen warramada gabjooga lanko walgabeen sidii kasalaaday ma eray wal liflif ku fadaay aykii libi hewne antoo hadhigeer okay libi kiinagada libi naga yar yar is wareejiyey rafaday ma eray laakiin ama kii nuglaadaysan la ma ilaa dhulka rafasho ma fada dubhabiye yare libi dubaliya argo ogda may gasheenay siyaas ugu tabeer ki injigin markii aan ogaadaas ugu tabay mar musun Ilaahay kala in gargaariye alay maxabada lanka wada iyadan jeela walbada maad walka alada iyada lan jeelay aalu beedka wadankan ashraafta wadankan iyada lanka jeelay wa ficlan weli jeelna laakiin walku badbadiya mada bulshada lanka wada jeelay ku badbadiyaas hata may gasheenay qof bashar eh walow naba bahaado maku suurto tashakul laakiin jinne in malaa'ig Ilaahay ma awood in siiyey wali filan isku helaan laakiin qaaliban malaa'igtu waa fayla isku helasa shaydaankana walhun isku helaan nyaanyurada midow iyo eyko midow iyo abeesada iyo wal jinni isku hela jinni wada jinni kasta ma nooc jinni kumida isbedeleen sidii sheegay Waxiid Cabdisalaam Baali waayan maa kaanad malaa'igtu hata ma iska weelan calaas dhalinyaro shaab ah jamaal badan libis fayla ladan abaarangab yaa iska weelan kow ila imra'atahu bilaa maytis yalkeeruda qadar inaa lam naqaban falamaa jaa ala luudun mursaluun qaala maari inakum isan qowmun aytin munkaruna langordan qaaluu maarna bal ji'naaka kiin koynay bal ee ji'naaka may kiin la koynay bimaa shay kaanuu haayeen qowmaka qoomka fiihi shayga dhetida yamtaruuna yashukuuna ku shikay huwa alcadaab cadaabka ku shakiyaayeen ya geeka wed wali faasiyaan maka erne geena tabarta hamiigna tibala maka erne cadaabka ku shakiysanayn uu ka wedna leer argaas qaaluu yaa Luudu innaa rusulu rabbik la yasilu ilayk ma marna saas faas markuu ma eray Ilaahay malaa'igtiis ma ertay wa ataynaaka bilxaqi yakin lakoyni wainaa la saadiquuna fii qowlina qowlkan ku run sheegaya nimankun wal cadaabe wa innahum aatiihim cadaabun ghayru marduud cadaab la nagaana in qoya faasri dheelmi biahlika ehelka biqicin gabal min alleyli hamiin kumida wattabic rah adbaarahum dhabarjo rah ee imshi khalfahum reed iyo dareer ah arinyaga horki sidai barto guriga naba Luudma meel kale ka saamajarada famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin guriga Luud gurigii leeyahay gibroji markuu lama haadan shan haadan i wala kala mulxaqaadka xaashiis guriga dhan muslim waayo islaanta markii lagu reebo tirada moo jiino muhiimna ma may muhiim aha qoyska naba Luud qoysii muslim ahaayeen markii lagu reebo bilaamayd qoyska waa dhal imrogeyntaad ma hata rasuulka markii daacwada sheenay Khadiijo islaanta may gaarna gurigay ka noolay gebrooji iyo kuriitis gaasi markaas dhalna roogi markun Zaynaba iyo Ruqiya iyo Umu Kulthum iyo Faatima iyo gebrigaas la sheegay iyo kurikun oo wiinay rasuulka najlij yahay irid yahay Ibraahim Qaasim layn fiirda guriga may ka noolay Cali bin Abi Daalib ka noolay reerida ku mid ahay Zayd ibn Haritha ka noolay Umu Mayla reerit Umu Ayman ka noolayt kullu islaam gaduudu gunga guuriye yalla ere nabiyaalka sidii idoojo walka dad badan maaye shiliidi nabiyaalka ma keligiis cunay hang ma tiri raasmay lan shiliis walaa ma ira idoojo soo ku noolay yollay ma dadkii ku dhalada ma saas nasajo hay markan iddaas Nabilaahi Luud iddis kullu muslim ahaayeen markii lagu reebo iddaas aadiya iyo gaali hayd cafiifad hayd sidee kale kutaabamay ka arki doontana dadka ficilka goomu Luud ee raayaan Yala shaqeys ya argaas. Horta laakiin zine iliwaad i faaxisho garab siyaw isuna weelo egdo maha how weelo garabsi qof noocaasee nabani kaaji mahadas qisadaas mayba afligaadi ka etaa rasuulka Ilaahay afligaadi ka etaa oo Luud eh ma jarta. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeray may oroys mustaxiil ka ah in lan risaale in nabanamo an doorada firaashkiina qof zaaniid awaal suurtaas cismada nabiyaalka kuwiinga dheer i sharafta nabiyaalka gibirtu may halaayt ma islaam may Abu Daalib isu musun waayo waan diinta ma gargaarin isla hayt. Marka masaadirta taariikhiga ah oo dadka dhoorsan ku hadlaas si taxadir leh inaad qaato la fada oo kas dhiigdan rumay. Marka ma eray faasri ilmi biahlika biqitcin min alleyl wattabic adbaarahum, gidaaljo socoy, imshi khalfahum walaa yaltafit minkum axadun, langni dhinij ay deynay lianlaa yaraa sinin arna cadiima maa yunzilu bihim wala oonatay dadka dhaws inin arna wal sheegay maya amar Ilaahay sidiisa laga qaaday mayna. Markii rasuulka sal slam Cali bin Daalib an diray Khaybar ma eray dhiniga an deeshiyo maha calaa rislik aragnabu unama jiini amar Ilaahay wa. Marka walaa yaltafit ay milcisanay minkum isagin axadun lahum dhinay deynay wamduu socda xaytu tu'maruuna meeli lasan faraa in socda ilaa xaytu tu'maruun wa hiya bilaadu Shaam, Shaam baa Shaam kale ma jirto, Falastiin laga jeeda, Falastiin baa mee Nabi Ibraahim roogi meela yooba Shaam la Ibraahim dad may qaryaalka nabad loo deganaay yanada Shaam ka tirsanay webiga Urdun barajay deganaay. Hata waqtul xaadir kun dhulkaas may kiyaale waa koonfurta boqortooyada Urdun baxr mayida la ere. Waqtul xaadir kun culamaa juqraafiya culamaa geologiya may sheegeen dhulkaas 400 mitir ya may taxta mustawa saddex levelka badda 400 ka hoosay weli waa dhulka Ilaahay meelanka kuleel meelankaas aqwaar Urdun ghawr aqwaar dhulka oo sheebtay la raay eedna sheeban kula raytu nasbaxa maa'ukum ghawran simarada maras. Waqadaynaa may xukmiina ee wa awxaynaa may waxyoonay ilayhi ilaa Luut dalika alamra amarka kaasi aan warramnay. Wahuwa amarka may buaha ana daabira haaulaa'i han ciribtiyo maqduucun toligoyo toli ciribtiraw liisir safeeyaw musbixiina xaala kooni musbixiina markiiyo waa bariisadaayaan. Ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariibana ay yatimu isti'saalahum dabargoyntii may dhiyaase fi sabaaxi. Wajaa may kooy ahlulmadiinati kooyan waa madiinatu Sanduum ilareen Saduum wahum qowmu Luut waaye. Lamaa ukhbiruu markayn sheegeen ana fii beyti Luutin murdan xisaanan wahum almalaa'ika dhalinyaro yar yar weliba gerbiyo handeerna iyo guriga Luut roogan markii la eray ha aruurin ficil faaxisho la fade xumaan la fadada. Qaala Luutu ma eray ina haaulaa'i haan dayfii martiday waaye falaa tafdaxuuni in fadaxayteen wattaquu llaha Ilaahay ku obsada walaa tukhzuuni in ku dullayteen khizyiga dulil eray. Qaaluu ma erana awalam nanhaka unuma koo reebna can ilcaalamiina dadka unuma koo reebnay can idaafatihim dad marte handhohaystamkeedna. Qaala ma eray haaulaa'i haan banaatii gabroogay ahaan eh ay nisaa'u ummatii ummatay bilaantiya watan eh in kuntum faaciliina haana guur fado wanaag fado haddii sangatiin lacamruka la xayaatuka gasamii yar Ilaahay nabillaahi Muxamedow nololatiida ka dhaaraday innahum yo lafii sakratihim sukraan yo ka sugan yihiin yani dhunsanaanti manaha yacmahuuna yataraddaduun yoona intay naqnaqdaayeen. Faakadathum sayxatu qayladii qobsatay mushriqiina xaalin haano iriguum ah. Falamaa fajacalnaa weelnay caaliyahaa korshee saafila hoostee weelnay waamdarnaa aan roobayn calayhim korjo xijaaratan dhagaxaan min sijiilin dhoobe eh. Ina fii daalika arrinka almadkuur laa sheegi la aayaatin la cidaatin ka sugnaatay Lilmutawasimiin, lilmuctabiriin, dadka cibro qaadaan. Wa inahaa iye quraa qowmu Luud ahaan la bisabiilin kan ka suganta, ay sabiilu Qurayshin ila Shaam, sabiilkaasoo muqiimin joogta weli, lam tandaris baaba. Ina fii daalika arrinkaagaasi la aayaatan ka sugnaat, lacibratan lilmu'miniin ayaan ka sugnaat. Ilahay ma baray. Wa jaa may kooy ahlulmadiinati kooyeen, waa madiinatu Saduum iyo mufasiriinta ka sheegayan Saduum bidaali wadaali, baldatun way kaanad haytay calaa maqrubatin min albaxri almayit, badila haro baxr mayit bayna Falastiin walurdun yaan dhexdeeda. Sumiyat bismi malikin yunaaniyin qadiim yala ka magacaabay yari Khashuum le raay. Wa min amhaal carab may ku mid ah ajwar min qaadi Saduum, walku joornimo badana jare qaadigii Saduum. May kale la eray Saduum bidaali, wasaxa bacduhum annaha bidaali almucajama wahiya akbaru mudunihim, magaaladan kawiinay tile, laakiin magaalooyin badan a jaran taan kawiinga Saduum la eraay. Saadleeda Soomaaliland bilaadu Zaylac la rajar saadoo kale. Wajaa may koy ahlulmadiinati, magaaladii Saduum la eraay ama Saduum la eraay ehelshee kooyeen, wahum qowmu Luutin waaye. Lamaa xiina xaaladii akhbaruuhu in sheegeen anna fii beyti Luutin, guriga Luut, murdan ya ka suganta ciyaal kura yar yar oo xisaanan suuradleen, wahum almalaa'ika. Markuu higa xaaladii iyo ka kooyan la sheegda, wajaa ahlulmadiinati ya kooyan yastabshiruun, yoo bishaaraysadaayeen. Ogda alkhabiithaat walxun walxun lay ka farxayn, ogda walxun walxun lay. Nabiyullaahi Maxamed sal slam eray: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, idaa fasadat alaa wahiya alqalb. Aragnida lankob qalbijii fisaad walxun lay ka farxe, galnyaajey, lugaajey, ololays, firjijey, hindhoojey, dhigaajey, todob hubnaadogda afrinjey, wal hun lay ka raaxaysadaa. Hoblan Ilaahay qalbijey salaaxa siyona todobaadan hubnaad wal fayle ka raaxaysaa. Kureeminga la sheegi jiray isin ama hor roog waan tuwaal hada jir fagiir quraanka saa waan tuwaal fagiir barbaarka tisnaa ku tabay inta dhulka Marixaan idiraan seeday idagoodii meel seeday dugsi hakii, laakiin ma tooba sheegnade tabareega tima weli waan tuwaalnimadii irdaalnimadii fadee xoolo faylahaasi annaga de hob lewali mara dhulki reewga hanas waan tuwaalsan laga aayle nashuud alansha ayaa tumay ka aragna inta jarti hato erliki boorray duubtay lansi rooba waysnay irad yani jirshii ma in roonaha wal hun aan roon hata nimankun hata qowmu Luutun wad argaas bilaanga rogta may fadaa migila la faday. Hataa adduunyada ilbaxga ee la sheegaw migilna kala isku bay may leeyahay dameeriyo daanjariyo iyo la dhaga maayan leer iidan ilbaxay xadaarada markaas Yurub balla ku bilaabay ku heg Ilaahay ku meen galan ilbaxnimada noocaas sima ku warhayta maxaakimtii baarlamaanada ba sharciyeen migil migil guursaday bilaa bilaan guursaday ma sharciyin. May kale lanka xurungaya inuu bilaan iska weel xubna taranka isku jaro is habeeyo bilaameed nafteeda is buufido migil iska weel wali musho weydiisato maxaakimta sharciyad dad noocaas dawa oo lognay leh una dada dhalahayn walaahi sanaaba Ilaahay baray sanaahan suubiyeena Moobeeladan smartiga ayaa ka jaraba walla waa isinyin ma Ilaahayna badbaadiye. Barbaaradii maradii riyoon ka dembi gaabnaayeen sahatal roog sahata siba maad sata inka sheeg doytar hata may kasheenay dadkan fasaade shuduud jinsiya ka dheelanka jirinyi ee nyinya ka dhiida ma dhignis nyinya gaban qoomkan markun yo nyinya gaban nabagan si islaaxyo landir islaax waayo maha wal baab awwal dadka bilaaway hayan camal qoom Luudka Ilaahay kumeen galo sidacadaaba ka dhiidi in allaala inti gurigii qoomu Luut, Nabilaahi Luut calayhi salaam gurigii inti kooyan maha hamiinkii kooyan malaa'igta nabaga amaraysan irtaa ku fureeran hagaleen kullu hagaleen yastabshiruun xumaan fadiye malaku Jibriil ankahay baaldiyo shabka sii hindhooladan kullijo fadamasnaa acyunahum walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum cadaabkii ka wadahay hindhoolayin hamiin hoydeen dhaaradaayan leeyin fii beyti Luut saaxir dadka jaahilkooda wal sixir hayn ma rumaysan hiraabto wali kii suubii doonto ogaa doonto iyo leeyin abaan markii riidaha guumasii mushriqiina musbixiina eta ya malaku Jibriil baalji libool baala le xaliin kore la geliye le baldoosar maka misaalna Kismaanya ilaa Hergeysi dhatiyo ya dhulka dhumaay wal sheege maya saasman badanaay dhulku gaaban waay wal ad anti qariya ka koobanayd baldoosar geli baashay geli markinka yarta 2000 mitir yalla ha ku fuji dhulka hoostiisa hataba 400 unduuganayna daad markii samaawaadka la jeeya silhandeedii walmu'tafikata ahwaa faqashaaha maa qashaa may kale intaasna dheera shiid naar laku sheeni karkarsan yalla ka halaay. Culamada qaar bay leeyihiin shiidan weylun ku baahday hallibiye saaran waraaba dilmay ka habaaro baleeray lan dhulka buligooy shiid mayn ku baahan ma yareenaha shiidan may laga adeegsaday dadka saa musaafurka mognay garyada kuma gonaay laka baabi'eeda maya anti oo lanfujin ya roobka mari shiidaga markii shiidadan laka daray yo dhanba waadyo isla weeri ya dhulka la fujiyay lankanagela sallay si kas baato may buha Ilaahay istaahil shiyo mari markuu wajaa ahlulmadiinati ko yastabshiruun qaala ma yara ina haaulaa'i han dayfii martada way falaa tafdaxuuna in fadaxaytum wattaquu llaha Ilaahay ku obsada walaa tukhzuuni in dulla itagar in kurboytan qaaluu ma yarana awalam nanhaka unama ku horeebna can alcaalamiin caalamiinta makhluuq unama ku horeebna maayo can idaafati marta soortay magaan qaala ma yara haaulaa'i han banaatii eh insarifuu ila nisaai bilaanga Ilaahay siinitagaa bilaanga baa in kuntum faaciliin haano falaw haddii maa turiiduuna walaysa fadaasan min qadaa'i shahwa eh fatazawajuuhunna guursadeen. Imaam Qataadat ibn Dacaama Sadowsi kow dheh, Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki lama dheh iyo kheersha mufasiriinta eh ma ereena banaat usi sheegaaw banaatu ummatiya ka jeediyer isa warkaas may gabaha caalimka la rabo Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almakki yaa naftiisaas qaba lere غالبا رجال ما يبقى طلبة ابن عباس ابن مسعود و عراق iyo Makka wa. Qaala tacaala Ilaahay ma yare lacamruka la xayaatuka gasamiye innahum la fii sakrati ma ka sugan door sukraanka ka sugan dad miir qaba ma yacmahuuna xaalihaano wareersan yataxayaruun فأخذت may qabatay asayxatu sayxatu Jibriil Jibriil qayla mushriqiina waqta shuruuqi shams markaas sayxa madar dhulka la gedi magacadaaba fajacalnaa weelnay caaliyahaa quraahum meeli korjarti yo saafilaa hoos jareeja weelnay waamdarnaa roobayn calayhim korjo xijaaratan dhigaxaan min sijiilin dhoobe yaa weelnay iyo dhan diinin dubika binnaar yaa weelnay. Ina fii daalika arrinkaa kaae la aayaatin la dalaalaatin Lacidaatina ka sugan lilmutawasimiin, dadka cibro qaado. Wasmiga asalkii sumadlaylka jeedo. Hata waa dadka saadaasha, mutafarisiin, dadka firaasada dheer leh, aragtida dheer leh, yaan ka sugnaatay leh. Wa innahaa, buulayaalkaas ama magaalooyinkaas, labisabiilin ka sugan yihiin, jid oo sabiil Qurayshin ila Shaame, muqiimin joogta oo lam tandaris. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyl afalaa tacqiluun. Qur'aan walaas. Ina fii daalika, arrinkaas kaasay in qowmu Luud la halaagay, la aayatan, la cibranta ka sugan, lilmu'miniina ayaan ka sugnaatay. Waa mayla arrin ka cibro qaado. Waa Rasuulka sal slam may baray Ilaahay aakhiro may la sheenay laakiin qowmu Luud suubi Ilaahay aakhiro yo hala shiriyo leh. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Maygaa rasuulka eray lan alla lankii aragdan yacmalu camala qowma Luutin faqtuluuh waqtulu lfaacila walmafcuul. Faacilka mafcuulka badila. Haddii mafcuulka lan kufsan lan qasan howyo raalli ka heliyan. Cudurkan aidiska hatamaha ku bilowday dad noocaas haa ismirig Ingiriiska iyo nata Yurubtaas meelo kumid eh yaa ku bilowday leh cudurro xun. Ixsaa'iyaadka oo hay'adda WHO hata aruuriday 1935-tii dhatun 50-kii la eray 1950-kii dhatun cudurrada zinada iyo faaxishada lagu qaadaw ilaa may deerahayna la eray 30 cudurro kor dhaafa. Viruskan alvirus almanaacat almuqaawim lilmanaaca lanka AIDS ka dhimay la eray difaaca jirka dhan ku dhammaaday walus Ilaahay manay rido kirkire dhoobihaas ka rafi adikiisa riibiye la eray meel ankaaran walbayo ka dhama lagu qaadan. Markan hata gaalo walka saxsuubiyaas hata may haamen jiir haamen sangar meel sangar bas kabalinga ee halkan hata socod coronavirus kan virus corona Shiinaha ku bilaab Shiina wal huma aamen baahida gaban adalay sheeg hajiriden unaysa riibiyahay wal hunsa inta gaalaba roogda dheef ma jaraas. Marka dadka mu'miniinta ahna cibran ka suganta. May kale rasuulka eray uqtulu naakixalka bahiima lankii xoolo kufsado usi in neefka bedila leh haddii dameer ay haddii irin ay haddii weli ay usi in neefka bedila er nabiga sal slam meelay lankaas kan karaga bulshada dhatee mayka iyaha jermiska iyo kansar waa in la gooyo ma daawo kale male lan yoo bilaabay maku yaraw wal dilileyma dilma daawo kale male neefkana maylan dileeyihin sojana may amaw walankaaranga hadlaayan neefkana may aamo neefka maylan dileeyihin calaami nagday maaha dadka ka sheegaysaa marka socdo siyadan in isugu dilile maan may aamo mutnaa Muhammad muslimiinta mudahar daahir ah hata gaalada maynan ictiraaftana adharu nisaa alcaalam may leedahay bilaanta adduunyada daahirnimo badan nisaa almuslimaat eray unu reerne walfadlu maa shahida bihi alacdaa wala fadliga mayba wala cadow markay kunagdo. Marka casharka antani rogeek wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.